Bareje dowladda lagu dacweeyey, waana la xiray.
Sax.
Ereyada loo adeegsaday ee qoraalka ku qoran Ingiriiska haddaad taqaana waxaa ka mid ah inuu hadda ka hor yiri: "Anigu nin Majeerteenaan dilay, magna laygama qaadin." Isaguna weligii qof Majeerteena ma dilin. Qofka marka la kululeeya hadal buu iska dhahaa, moogta waa bini aadam. Ninkii ninka dilay waa la garanayaa, ninkii wiilka Rabiicilyahaan dilay inagoo dhan waa naqaanaa. Ereyada noocaasna waxaa ka yeedhsiiyey Jabra intuu meel usoo fadhiistay isagoona arrintani shooladan qusaynba oo ninkan dadkan iska celinaya buu ninkani Jabra la hadlay. Jabrana ereygaa raaligelin kama bixin ilaa haddeer, ma fahmaysaa?
Sax.
Xaqiiqada dhabtaa waa waxay tahay, xaqiiqada dhabtaa waa waxay tahay, Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi Suuratu Albaqra: "Walfitnatu ashaddu min alqatl." Dilku wuu ku xun yahay fitnadu, Ilaahay yidhi. Hadduu Jabra shaksi wanaagsan uu yahay oo dhalinyaro ah, in adeerkiisa oo meesha kula nool dad ma tuseen. Yaxbul oo meesha ku nool buxuu: "Yaxbulow, Nairobi waa u carartay, Ogaadeen baa ku dilaya, saan baa lagu." Annaga Jabra nama hogaamiyo. Yaxbul iyo Jabra markay noqotona dee Ilaahayna waa ogyahay, rasuulkiisuna waa ogyahay. Yaxbul baa la dheeraysan oo wiil oorow xamuda. Yaxbulna weligii Nairobi waa ku noolaa, cid wax ku samaynaysana malaha. Annagana Jabra nama xukumo. Dadku baaska u kala tuuri jirin.
Marka erayadii baa loo aruuriyey miyaa, walaalow, oo lagu dacweeyey wiilkii?
Haa, wiilkan ereyadii baa loo aruuriyey.
Baa loo adeegsaday. De haddii waxa la isku aruurinayo, qof walba TikTok wuu ka caytamay, soo ma ogid?
Waayo Haddii ereyada la isku aruurinayo, maxaa Jabro loo xiri waayo? Jabroba dad buu fidno u dhigayey.
Haddaa ku fahmay.
Waa la xirayaa waxgarad oo markuu Jubbaland yimaado, ilaa waa reer Kismaayo, soo ma ogid? Markuu Jubbaland yimaado, Madaxweyne Axmed Islaam baa xirahayo. Hadduu Muqdisho yimaadana, Macalin Mahdiyaa sugaayo, ilaan wuu kasoo xirtay Muqdisho hadda markii maalinta ugu dambeysay.
Wiilkan ereyga lagu xiray ee qoraalka ku qoran baa wuxuu yahay: "Nin Majeerteenan hadda ka hor dilay, magna laygama qaadin, qofkaa doonaan dilayaa," buu yiri. Hadallada noocaas marka ku hadasho, dowladuhu way ku xidhayaan. Dowladdu oo sharci ka jiro way ku xidhayaan.
Markaasna Markaasna wuxuu ka waday goolaaftan iyo wadahadal ka dhexeeya Jabra.
Haa. Goolaaftan buu ka waday. Okay, marka ninka in adeerkii baaska u dhigaya dhahaya isha kale ka soo rida
Jabru ahaa.
Oo Jabru ahaa. Marna dhahaya intuu nin hooyadii caayey, nin dhan hooyadii intuu caayey, hooyadiis iyo walaalihii iyo gabadh uu qabo intuu caayey, xaaskiisa xitaa caayey. Anaga dee fiir, ani Khaalid Mullay wallahi inaan kala jeclayn iyo ninka la yidhaha Jabro waa laba nool maadarrada. Jabro 100 mar baan u sheegay, waxaan ku nin liildaraa tahay hogaamiye, waxaan ku nin liildaraa tahay hogaamiye ah, dadka TikToka wado si raganimo oo laandheernimo u socda.
Wallaahi waa jambal uu xabsi ku mutaysan karo.
Dhegeyso, Khaalid Mulla waaba istagaashanahay aniga haddaan horta kuu sheega caawa. Laakiin aniga cadaaladda beenta kama sheego. Khaalid Mulla iyo markay noqoto iyo Jabra, Jabraan ba heshiisnahayba. Laakiin Khaalid intuu hooyadii caayay oo walaashii caayay oo gabadhuu qabay oo furay caayay oo magaceeda soo hadalqaa TikTok keenay bu haddana wuxuu yidhi nin buu iisoo diray in lagu dilay bay ahayd be garwa lagugu dilay. Maxaa ninka naagtiisa meesha keenay? Maxaa ninka hooyadii oo ahaysa? Ninka waa in adeerka waa is haystaan.
Hadda laftirkaaga adigu yuu ku gelinin bahalkii kasoo adigu soo noqo hadda.
Aniga nama gelin kara, anaga nama gelin kara.
Soo noqo. Hadda adigu soo noqo, hadda adigu soo noqo.
Aniga aniga anigu aniga aqoon baad ilahay.
Hadda de kan Hadda waa ujeedaa, isaga laftirkiisa waxbaa loo aruuriyay.
Ma aniga aqoon baad leedahay.
Jambalka adna kasoo noqo.
Anigu wiil reer Cabdullah baan ahay, cidiba way xidhan kartaa adduunkaba, cidiba iguma xidhan kartaa. Ilaahay abuuray Puntland Garowe intaan tagan soo caayaya. Maxaa kugu dhacday?
Hadda Marka ma in Qaalid Mulla la dilay, maxay ahayd, Jabra la dila miyay ahayd?
May, la dila ma ahan. Qof in la dilo waaba dulmiba, diinta Islaamku ma qabtay. Laakiin sharciga Islaamka wuxuu qabaa qofka fitnada kiciya, walfitnatu ashaddu min alqatli bilaahay yiri. Fitnadu dilka way ka cuntaa. Cunugan fitnuu kiciyaa, dadkana wuu caayaa. Haddii fitno laisku xidhayo, kan maxaa loo xidhay isagoo loo xidhi waayo?
Waxgarado waa islaama ninkaa Farxaan Bareed oo la xiray.
Oo balse say no more ku soo inaadeen adaa boqorkii boqorkii Soomaaliya.
Ne horta waa islaama ninkaa ree Isaaq oo la xiray oo mataqaanaa Farxaan Bareeja ah yaa la arkin, waa la isdaba hayaa, ma garat? Halkaa maanta meel ku qoraa walaa jabrigaasaa la cafinaynin, walaa jabrigaasaa la cafinaynin, walaa kuwa kale la cafinaynin.
Waa la isku daba jiraa miyaa leedahay?
Arrintan waa adkaatay. Maalin hore baan sheegay, Kenyaanka markay soo hadleen waxay dhaheen subabaar baa nafta noo keenay, Soomaaliya waddankooda soo baabi'iyeen, Kenya ku darsan rabaan, dowladdu waa inay il u lahaataa. Haddaad daawanaysaan platformada Kenyaanka wey Soomaalida wata ayagaa isku maqan. Kenyaanku way kula joogaan af Soomaaliga, haddaan luqadii way barteen, Ingiriiskii way yaqaanaan, wixii actionka waa arkaa islii way kula joogaan, dowladdii way joogaan, waa la arkaya. Horta waa la isku daba jiraa. Ninkan horta cadaaladuu marayaa, afkiis wuxuu ku geystay iyo wuxuu gacan ku geystay iyo wuxuu sheegay baa la weydiinayaa. Kenya sidii hore ma aha. Ka bilaabato 2010kii, 2015kii, 2018kii, 20 waxaana way soo bedelaysay. Ilmihii superpower ahaa har cad baa waxaa cadaaladda dul istaagtay dabaqa oo xabado la isku bilaabayo, mataqaana askarta halkaa laga wada saara waa ogeedeen.
Niman yahow, niman waxaa la sameeya la yidhahda Antatera oo ay fangareeyaan Yurubiyaanka, ilaan Kenya Yurubiyaan baa gacanta ku hayo oo dowladda Kenya shaqa kule oo la tababaray. Inta la tababaray wadamadaa la keenay wax la sibaa jooga oo wadamadaa la keenay wax la sibaa jooga oo everything la socdaa, meel kasta jooga oo daado oo Soomaaliya cid kasta kan walaalkood, hooyadood, aabahood dhaleen, wallaahi bilaa tala uma xiranayaan. Aniga waxaa idin sheegaa, jabriga aad babuurinaysaan iyo kuwo kaloo soo socday, nin allaala ninka fiiri, annaga waddankeena waa baaba'san yahay. Inaan waddamada kale baabi'ina maaha aan ku noolnahay. Kenya waddan Kenyana waa Soomaalida ku nool, waxay doontaba ha ahaato, laakiin madaxweyne Soomaaliyana kama aha madaxweyne Soomaali, waddan Soomaalina ma aha, laakiin annaga waa ku noolnahay, kheer qaar baan ka leenahay. Niyahow, Farxaan Bareejo in loo soo socdo waan garanaya. Maalinta horena waa lagala hadlo oo sheegay, war ninka hala qabtaa, Kenya sidii hore ma aha, war ninka hala qabto. Haddii Kenya maanta awood iyo waxbaan sameeyey iyo waxbaan yeelay hadday wax kula soconayaan, inaad ninkii laandheeraha Cabdirashiidka sargaalka ah isagii nabad ka dhigay, maanta dacwo kuma socoteen, lama xirteen, xilka lagama qaadeen. Waad ogsoontiin kulligiin yaa ka sarreeya Cabdirashiid, businesskii wax dhan buu nabad ka dhigay. Maxaa maanta maxaa haystaa? Yaa ku dhegan maanta? Isla Kenyaankii wuxuu u dhiibaa isagii haddana mataqaana intay daleeceeyeen waxay meeshuu mataqaana intay daleeceeyeen waxay meeshuu ku dileen wuxuuna baa ku dhegan maxkamad u socotaa. Marka waxa aan qabyaaladaynayno in horta Soomaali Soomaali baa lagu yaqaana, ama Daaroodda ama Hawiyda ama Xunsira inta dheh. Kenya markaa joogto waxaa tahay Soomaali, qabiilkaadana waa Soomaali, communitygaadana waa Soomaali. Saasoo uu dhaha Yuusuf Xaaji, ninka Soomaali oo meeshaan imaada anigaa mas-uulka ah, waa runtiis, isagaa mas-uulka ah oo mataqaana Kamukunji ka soo gala oo halkaas jooga iyo ninkii loo ka soo gaabay, ninkii hadda ugu dambeeyey, ninkii ahaadaba. Niman yahow, waa laisdaba hayaa. Anu dhalinyarada waxaan farayaa, walaalayaalow, isdejiya, caadi iska dhiga. Dhalinyarada reer Soomaali oo hadda mataqaanaa baraha bulshada oo mataqaanaa la qabsaday, soo qaangaaray oo hadda socda yaacaya, sharciga barta. Intaa idin sheegaya, Jabra maanta waxaa Cali anaa maqle uu dhahay annaga waa nala dilayaa, dowladda Soomaaliya hanaga warqabto. Dowladda Soomaaliya waa kaa warqabaysaa, laakiin waddan dadley kuma abuuri kartid bulsho, mataqaana bulsho ma kicin kartid. Waxa ninkan loo xirad wax kale maa, kicin bulsho weeye. Jabran wuxuu sameeyey, everybody oo sameeya kicin bulsho waa la xiraya, waa la qabanaya, cadaaladana waa la geenaya, ma garata?
War ninka Horta boqorkii Soomaaliyeed baa tahay, kowdhe.
Marka raggaas Sax.
Soomaalinima hadday boqor sheeganayso, boqorkii ugu taariikhda dheeraa Soomaali waa adiga. Waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhahdo adeerkayo, wiilka la yidhaahdo wiilka Maraykanka laga soo tarxiilay, Soomaali waxba u qaban, Soomaali garab istaagin, xataa dukaan umaysan furin, xataa ganacsi uma samayn, nin iska ducaynaya maalin walba meel fadhiyana lacag bay u diraan ee wax ducadiisa Ilaahay inuu aqbalaya xitaa la ogeyn, ma fahmaysaa?
Sax.
Realitygan ka hadlayna anaka mogta.
Sax.
Ninka la yidhaahdo Gariiqaan Xamar ma lagu xiray isagoo maanta la rabay in la sharfo oo weliba dowladda Soomaaliya intay soo dhaweysay iyo tolku ka dhashay iyo cadaaduu tegey, wuxuu u tegey Qoorqoor oo nin laandheeraa inuu dhowr 100,000 hooyo Nairobi tago ganacsi ku samaysay, maadaama Maraykan lagaa soo tarxiilo oo dee ninkan adeerkaaya adduunka in adeer lagu yahay hadaad wax u qabanayn ilmaadeernimada ma jirto, mogta.
Gariiqaan. Sax.
Intuu hal erey yidhi Xamar ma lagu xidhay mise laguma xidhin?
Yes, waa lagu xiray.
Hadda ninka ummadda Ilaahay kicinaya maalin walba hadduu gobolku tagaba, isagu dadka intuu afka la raadsado usan iskana dhicin karin, annaga naaga noo soo raacaya oo gabar yaro kuta buuran Siyaalal ku nool, annagana dhahayo lacag bala laga baaday dhehaysa oo cid baadina aysan jirin soo raacaya, inaad in wax laga qabto soo sax maaha.
Ninkaan horta nin ugaas baa daree Cabdulla. Markaa horta xoogaa gabadha aan daboolno aan adeerteena Soomaaliyeed, I know waa khaldan tahay, laakiin still horta garyaqaan iyo bos maalintii la xiray, aniga waxaan dareemay Soomaaliya nabad inay kasoo ifayso. Runtaa idin sheegaya, raggii Hawii sheeganaya, Hiraab sheeganaya, madaxda ah, ayaga haddii la qabto, la xiray, kicin bulsho lagu xiray, wallaahi inay nabad kasoo ifayso. Maantana mataqaa nabad bay ku digeen oo waa arkaysaa. Anigu waxaan qabaa cid allaale ciddii bulshada kicinaysa la xiro. Jabra hadduu xitaa Nairobi hadda waxba aan laga qaban, Puntlandna wuu imaan doonaa. Soomaali waa nin Soomaaliyeed, intuu dembi uu geystay waa la qabanaya, waa la weydiinayaa. Farxaan Bareej qabitaanka la qabtana ha u arkina in mataqaanaa qabiil ay tahay, ha u arkina in mataqaanaa Jabra uu eeday, laakiin waxaa u aragtaan in ummadda Soomaaliya ku nabadgalayso. Farxaan Bareejo wuxuu asagay keensaday unbaa la su'aalaya, cid dilaysa malaha, cid wax dhahaysa malaha. Hadduu Kenya waa Soomaaliya.
Farxaan Bareej lama dilay, wuu soo baxayaa.
Ha kana Jabrana wadadii aniga ha aniga waxaan rabnaa Jabra iyo inta lamid ah inta soo socoto annaga waxaan u aragnaa hala qabto.
Laakiin waxyaabaha
Ha, kulli waa la qabanaya kulli. Aniga xataa haddaan lug ku Soo dhowo.
Waa dhawahay naadir, aad iyo aad baa idiin salaamaya adiga dhammaan asxaabta.
Aniga su-aasheeda waxay tahay ninka la say no more.
Ha.
Haddii lagu xiray Farxaan Bareej, anigu nin majeerteenaan dilay isagoo waxba dilin.
Sax.
Waay cunugan fucking day dhahaya nin baa bastooladii soo qaatay. Aad ogeyd 3 bilood oo dhalatay oo dhammaatay in gabdho Hawiye ah oo Soomaaliyeed oo Habargidira ay u xidhnaayeen dartiis. Haddana shalay dhahaya Yaxbul ha lagu dilo Nairobi, dhahayay Yaxbul oo naadeerkiisa Yaxbul baa adaa lagu dilayaa, anigu laakiin mar 100 baan u guuraayay, marba guri baan degaa dhahayay. War nin guri kuma fikan kartid marka run lagu sheego caawa.
Labaan kuu sheegayaa. Farxaan waa nin deegaan oo mataqaanaa waddankaasi sharci ku leh, meesha ku socda la arkaya, lala socdo, la raadsan karo, dhaqso lagu heli karo, loo yeeri karo, oo weliba dadkiisa la raadin kara. Jabrana waa nin waddanka marti ku ah. Wax kasta hadduu ku hadlaana waxaan aaminsanahay asagana waa lagu daba jiraa, cadaaladana waa imaanaysaa. Ninkii bulsho kiciyo hala xiro. Nin adeero inaan qabiil maalinkaas ku ceersan wax macnay sheegaysa. Yusuf Xaaji maalintuu dhahayay Islii qof Soomaali joogo lama taaban karo, inaad ogaadeenaya muusan oran de. Anaa ka mas'uul ku dhahay.
Okay, waaye soo dhow. Libax beriyo kusoo, libax beriyo kusoo caabto meegaadaas kale ra'yigaaga ka dhiibaabtay.
May maqashaan?
Waa lagu maqla sifa codkaagana kor u qaad.
War haa, meel shaqaan joogaa horta. Niyow, jamca mubaarak, Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda islaameed oo hoos iyo korba joogta. Nimayahow, dee waxna waxa weeye meegii aan hadda la wada xiray, shaydaanka sida loo xiray meegiina waa la xiray. Waxna waa wax iska dee constitution iyo sharci aan ka sheekeynaynaa. Constitutionka iyo sharciga aan ka sheekeynayno baa qurux badan inaan sii wadnay. Naga daaya qabiilada horta aad ka sheekeynaysaan. Niyow, ninkaa Farxaana waa khaldan yahay, kacdan bulshana wuu sameeyey. Ninkaa Jabraana waa khaldan yahayo, nin adeerkiisu yiri isha kale ha laga soo rido. Dadka qaar marka waxay leeyihiin naftiisu u baqay. Yes, qofku wuu baqi karaa, laakiin dee sharci baa la sameeyey, saldhig xaafadeed baa la sameeyey, demabaaraa la sameeyey, heer maxkamad baa la sameeyey, intaba inaad ka dacwootaa loo sameeyey. Laakiin inaad meel public timaado aad tiraahdo waa la ceersanayaa iyo waa la idilayaa iyo hebel maa isha kale carab kaga soo saartaan iyo
Abtiyo, bal shaashada garaaca 10,000 gaarsiiya. 500 qof
Arrimaha noocaasa caadi ahaan iyo constitution ahaan, maadaama aan sharciga usoo shaqeeya, anigu nin sharciga wax ka yaqaan baan ahay. Muddo 6 sana ah sharciga waxa weye aad baan uga shaqeynaya dhexdiisa. Marka Jabrataa wuu ku qaldan yahay. Ninkaan Farxaanan inaad arag kacdan bulshuu sameeyey laftirkiisoo nin baan dilay, mag baa bixiyey, mid kalean dilayaa, aniga ha lagu ogaado iyo hadallo noocaasaba oo waxyaalaha laisku xiro. Marka niyow, dhul aadan lahayn sideedaba waa dareenku joog. Kenyana qabiil Soomaaliyeed oo leh maaha, dadku refugee bay ka wadayihiin, waa qaxooti, kaarar qaxootiyaa la wataa. Nidna kaa ogolaan maayo wadankiisii aad qaxootiga kusoo gashay inaad foodo iyo barnaamijyo noocaasa ka abuurto. Marka yow, anuu dhalinyarada qaxootiga ah Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhulkan dhulkiina maaha ee dhikaaraan la siiyey, sharaf baan lii sameeyey, guryaan lii qaybiyey, shaqo taga baan la yiri. Dee maaha inaad dee Soomaaliya saa usoo gasheen, dee wadankan inaad u gashaan nidna ma jeclaanayso. Marka arrimo noocaasa dhalinyarada lagu haystaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo aanu leenahay, khaladkoodana Allaha tuso. Intaas aan uga baxay abto bir rabadaan ma raba inaan sii dambaabo. Dhalinyarada kale hadda soo qabsta hadalka u dhibaan.
Waayo abti.
Salaam.
Abti, thank you, waa mahadsan tahay. Si loo soo kala horeeyay baan dadka xusiina Sunduse ku soco inaad qaad qalam.
Waxaan qabaa inta wiilkii aniga muu jeedaa, waxaan qabaa inta wiilkaas hadda uu sheegay, war Soomaaliya ha isku xoog badnaanina, ama dalkayga ha noqdo ama xagga ha noqdo, kaftankan iyuu noqon, anaa ku dili karo, anaa ku cadaabi karo.
Qalam.
Balse Farxaan iyo gruubkiisa dad badanoo ka cabanaya waa arkay. Hase ahaatee Jabra kama dhib yaro. Hadduu ku dhudhuumanayo Kenyana waa in isagana la marsiiyaa cadaaladda sharciga. No one above the law, qof sharciga ka sareeya ma jirto. Hadduu Kismaayo yimaadana kaba sii fiican, hadduu Puntland yimaadana ka daran, hadduu Muqdisho yimaadana maalin hore isagoo Muqdisho dhagax tuuryeelayaaba loo jeeday, ma garatay? Maalin walba nin ee Muqdisho soo dhaweyso inuu saxaro ku firdhiyo kama yeeleyno, ma garatay? Wiil Soomaaliyeedna intuu isaga mayg u qaatay. Dayna Omar oo salaami, soo dhawow.
Ka qaado, waxaan rabnaa sheekaa wadnaa wanaagsan oo fiican, si fiican oo Jabal adi Muqdishoha ka xigsan ee xoogaa way ku socaysa ereyga ka daa.
Muqdisho iyo Garowe Aniga midna kama xigsanayo, labadaba aniga waa u dhashay, dhegeyso.
I know gabar Soomaaliyeed baa tahay ayaa laga ayaa si kale lagu arkay.
Maya, laakiin waxaan ka wadaa daraamada uu ku kicinayo in adeer meel kasto haddana uu victim iska dhigaa, is oysiinayo intuu qolalka islaamaha qaar fuulo, cidna kama yeelayso. Say no more. Waa ku caynayaa ama shaqsi wiil kalaan inta maago markuu isoo weerarna aan leeyahay hoogayo baaye, inaa marka hore afkaaga edab u yeeshaa wanaagsan, ama adkeysiyo afeefar laho ama adkeysiyo dambe laho, way tiri Soomaalida, ma garatay? Wiilkaas Yaxbulaa Kenya dhowr iyo toban sano ku noolaa, weligiis cid ku dulmisa ma jirto. Isagaa wuxuu dad u maagay ummad Soomaaliyeed meel degan, sheekhi Shariif leh, isagaa maagay, kadibna yiri Maxay ahayd, waxaa idinku dhiiqaystay wiilkaas Yaxbula, isaga tilaabo ka qaada. Haddana intuu soo fariistay yiri reer hebel baa anagoo reer hebelna raadsanayo. War dadkan way wada dhasheen, cid isaga raad ahaan u raadsanayso. Hadda Kismaayada uu tagahayo reerkuu kaga cabanaya Kenya, soo iyaga ma joogaan. Marka dudun dugaashi iyo dareensi ma lahan. Qabiilka dhig, ciyaal Xamar camal, ciyaal dhalinyaro noqo, nin tiktokera noqo. Haddaad daraamo dambe kicisid iyo dhibaatana, sharciga waa inaa hor imaadaa. Isagaa kasii kama dambiyo rabo Farxaan. Farxaan intuu yiri iyo ka badanba asaa kanaa dhahay. Laakiin dadka maalin walba kaar wuxuu xoqdaa victim. Soomaalidana waa iska taqaanaa in adeer ninka lagu tuhmayo inuu taageero badan oo ama reebeel hubeysan kasoo jeedin, waxaa la yirahdaa hala daayo, hala daayo, waa la ilaalinaa. Intaasuu advantage ku qaatay.
Sundus, ma maqashaa inaad codkayga ma la maqlaa? Biyihi iska bixiyey. War ma codkayga ma la maqlaa, Abtiliibaan?
Oo laga maqlaa, Wees.
Nebi dhegeysta, mid baan idiin sheegay. Anoo cadaaladda qolkayga ugu doodaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil Ramadaane, qolkaygu waa cadaalad weeye. Qabiil walba qof kala dulmiyo oo u dooda. 24 hours haddii ninkaa lagu soo deyn waayo Farxaana oo waxa lagu haysto ay dowladda Kenya caddeyn weydo wiilkan, aniga waxaa aaminsanahay gardaraa lagu haystaa, gardaradaasna caawa soo bilaabatay wey. Waa 24 hours haddii maxkamad lagu soo saari waayo, waxa lagu haysta la sheegi waayo. War nin walba afkuu ka hadlaa. Ninkan afka ka, ninkan nin buu dilay? Waa maya. Ma gacan buu geystay? Waa maya. Ma jabruu dilay? Waa maya. Ma qof buu dul buu geystay? Waa maya. Af buu ka hadlay. Haddii af laga wada hadlayo, ninkan bulshada Soomaaliyeed maalin walba af ka wada hadlaya, dadku inay qabtaan way. Haddii kale soo maaha, dee ninka waa la soo deynayaa inaad haddii kale ogaadeenka xilka ka wada qaadayna Kenya jooga.
Ogaaso, hal ereygaan ku dhahaya, waa saxanta, su-aalaan ku weydiinaya.
Waraadhe balmuud gal meesha topic toddoba jeer ba hadal kusoo noqoteen, say no more. Waraadhe Ugaas, ma maqlaysaa, waxgaradow?
Ayaa ku soco.
Dee SSDF.
Soo dhawow.
Anigu maxaa Kuraas Kuraastan iskama buuxinay.
SDF. Soo dhawow, ha.
Asalaamu calaykum, waan salaam. Halkaan waan ka qaataa, gudoomiye.
Waraadhe balukaadniyo
SDF da sakiyo inaad SDF da adoo ku dhiibaya.
Waraadano, horta waan islaamayaa, waa soomanahay, ma rabo inaan wax badan dhaho oo ajarkayga qof bilaadana oo ila qaybsado. Horta update maahayn anigu, Ugaas waxgaradow. Farxaan Bareejo haddii la xiray oo kiiskii ma dacwad Jabra gudbiyey baa loo haystaa?
Haystaa, waxaa loo haystaa erey uu yiri oo hadda kahor uu yiri anigu MJ hadda kahor baan dilay, haddana waa dilaya.
Okay, maya, in cadaalad la horgeeyo qofkii qof dila iyo qofkii qof dulmiya waxa weeye waa khalad weeye. In cadaalad la horgeeyo weeye. In qof qof dilay uu suuqa maro ama dadka u dhaarto.
Ninkaan qof ma dilin, laakiin wuu iska hadlayay, nin buu iska dhicinayay.
Wuu iska hadlaya, ma shaqaysa dee. Sharciyad buu maanta hor joogaa, mudgal inaad Ma shaqaynaysa.
Saxay. Dhamayso.
Ma shaqaynaysaa oo maxaa loo lahaa wiilku waa laandheere oo Nairobi oo dhan baa u kala xiran oo lama taaban karo, sharciyadu ka wen yahay oo wuu laafiyoodaayoo suuquu maraa. Nin horta ninka dhalinyarada Jabraa waa nin securitygiisu sugan yahay, jaaliyad adag baa gacanta ku haysa, looyaro cadaa buu leeyahay, naar naar weeye, kaleleeshuu degan yahay. Waa Morgankii nool maanta. Morgan 50 sano buu isagoo wax walba geystay Nairobi ku noolaa. Bakooradda uu sitana 50 xabaa ku jidhay, macnaha waa bakooradaha casriga ah oo CIA-da iyo dowladaha waaweynba bixiyade. Tuur maxay tahay dee? Tuur tuur foowa tinka waxgarad baa la qolkiisu waa naar naar.
Dadkaa la sheekaysan, hadalkaaga dhamayso.
Haa, niyo marka ciyaalkan yararkaayo tiimka Sow iyo Farxaan Bareejo, hadda nin iska dhalinyaraayo caan raadisa oo timo raamaa samaystay oo hadal uu isagoo laandheero iska dhigaya. War Nairobi ku yaale lacag baa ka shaqeysa, looyaraa shaqeeya. Dowladda Kenya CID da iyo DCI deeda iyo booliskeedu, they don't know Ugaadeen iyo Majeerteen. They don't know qof Soomaaliya oo xunay ku arkaan. Haddaad looyar leedahay, lacagna haysatid, waxa weeye wax cad aad qofka ku haysatid dee waxba ku tari karin, xildhibaan baa waxba ku tari karin, dhagaha lagu goynayaa. Haddii lagu xirona waxaa lagaa saxiixayaa qofkaas xitaa haddii xagtin isagoo jaranjaro ka degaya ay gaarto, Dee ummadda ma waddankaa ka cararaysa, waa lagu soo xiraya, waa aakhirana lagu diraya. Taa markaan kasoo tago, horta ninkaa Jabraahi niyow saameyntiisii miidiyihii oo dhan baa ooyaya, GB iyo mid public figure baa ooyaya. Cunugan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qolkaaga ka soo qabo. Ummadda Soomaaliyeed cid walba inay sawir kula gashay rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed saameyntaada miidiyahay waxa weeye rabtaa. Ummadda Soomaaliyeed Jabrow, weliba Daaroodka inaadan il gaara ku fiiri, geemamla cayaar, xalfadahooda tag, inaadan gacaliya wanaaji, soo dhaweyso. Gabadha yarta hadda hadaaya hadlaysay, magaceeda uma jeedee, waxay tiri Kismaayo, Kismaayo soo meeshii Jabri haystay, soo meeshii Jabriga uu ku dhashaybe, meeshii Morgan 50-ka sano roobada u taalay oo uu ku dambaabay oo wuxuu raba loogu geynayey oo uu waxbadda dadka madaxa kala dhacayay maaha. Maantana sootuu jooga maaha. Waa niman yahow, runta ha la isku sheego. Cunuga yarkaa waqtigiisu haystaa, 69-ka TikTok-ga weeye. Waxa weeye waa nin soo baxay. Inaadeer dadkan ama timaha hala baxeen ama silisi ha xirteen ama qof aan Nairobi oo dhaafin oo hadlin oo la aqoon oo Jabir hadda waaba khaldaya ninka aanu xirto waa ku khaldaya nin dhalinyaraayo tolo daaroodoo iska duruufaysanoo bira ka laadlaadaa.
Jabra, Jabra, Jabra inuu xidho maxaa ka wadaa, Islam?
Farxaan Bareejo xidhay dee, Farxaan Bareejo yuu xiraya, Jabri uu xiraya hadda noo soo wacaya.
Waa sax.
Wallaahi Jabri uu xiran yahay bilaahi.
Adigu reer mahad baa tahay, waxaa ku qaban hadalkaaga dhamaysay maadaama qol kale adigu ninkan baxarka adigu Jabraa doonaysaa, aaw aaw, waxaad doonaysaa beris waxna waa ugu baryine, wax kale dooni maysa, waa ku ogahay. Jabraa dilaysaaye, hadalkaaga dhamayso. Wallaahi Ilaah iga sareeya, Jabra inaad dishid baad doonaysaa kowdhe, waa ku aqaanaa. Warda aniga Majeerteen Maxamuud Salaama miyaga bas anigu gar waan kusoo koray, hadalkaaga dhamaysanayo.
Ula dheeraa tahay reer Cabdilaahi iis, horta waa ku garanayaa waxgaradow niyow. Marka inaad erow gacaliyow de Jabra inaad loo rulaya, Jabra adeeradiis baa Islii oo dhan degan, lacag ku haysta, Nomad iyo Urban Point iyo Royal Towers iyo Ibgaara iyo yaa iskale niman Majeerteenaa leh maalinta adiga Xaashi Inbox baa joogta, Dhikaawe Transport and Buildings baa joogta. Firi inaadeer, Jabre wiilka laleeyahay adeeradiis baa Nairobi kala bar leh. Jeerte Nairobi waa jooga, Siolo baan degana, Cismaan Xamuud baa kabaanada waxay ku qaataan waxa weeye jifi jifi. Annaga Kenya reer Xamar manin mood. Fiiri dadkan koonfurta Soomaaliya ka imaanaya looga sheekay, annaga we are Kenyan, Kenyan loo kuma khaldi karo. Wakaa Farxaan Bareeja maanta ma oohin baa wax taraysa? Farxaan maanta ma oohin baa wax taraysa? Sharciyad buu fuulayaa, hadalkiisibaa media yaalla, referensiyaal.
Suldaan, soo dhawa, qalab baan u dhiibayaa.
Waxaan ku gabagabeynayaa marka haddaa qaaraan nagu soo qorotaan ninkaa dowladda Kenya looga fujiyana waa idinla bixinanaa. Ninkaa Jabraana inaad ergacaliyo halkaasu joogaa, waa nin madaxweyne ah, waa landheere, waa Morgan Kanool gangis gangis dhalay Cabdiraxiin Ibraahina, waa faraha dhiig kula mimbari tujubooyinka, waxba lagama qaban karo sida tooska adkaatay.
Maytaankiyo inaad qaal ra'yigaaga waa dhiibatay. Qalama ku soco inaad garaada soo dhowo ugaas.
Waxgaradow inaad aad iyo aad baan ku salaamay. Waxa weeyaan kolley waa iska bil Rabadaan oo hadal fara badan inaan meesha ka iraado ma doonayo.
Qalamo inaad ninkaas soo inaad u jawaab.
Saacadda aan kula hadlayo waxaan joogaa Nairobi, Nairobi Kenyaan joogaa saacadda aan kula hadlayo anigu guryahan Nairobi baan joogay.
Rabadaan, Rabadaan maaha.
Waxa weeyaan horta yarkan Jabra la yidhahdaa isagaa hadalka hore uu sii dhameeyo, wuxuu yidhi kuwiinan le Jabra gangster iyo Jabra cid wax ka qaadayo cadowgay baa tihiinoo in la idilaad doonaysaane iga dhammaada buu yidhi. Hore uu hadalkan usii sheegay ninka Jabra la yidhahdaay. Waxa weeyaan Farxaan Bareejo dalka Kenya waxbuu ku leeyahay, waa dalkiisii, isagaa iskale, ama ha aaminina ama aamina, idinka idiin taallaa. Laakiin dalka Kenya waa dalkiisii, isagaa awood ku leh, isagaa ka taliya, isagaa wuxuu yidhaahdaa, isagaa yeedhiya waxa maaragtay dalka loo jahaysayo.